Dalka Uganda, ganacsado u dhashay dalkaasi oo lagu magacaabo Xabiib Nasikanoon ayaa hal mar wada guursaday toddoba xaas Axaddii tagtay ee 10-kii bishan, sida ay shaacisay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Uganda. Dhacdadan ayaa soo shaac baxday kadib markii sawiro lagu wadaagay baraha bulshada la soo geliyey barta Twitter-ka ee idaacadda maxalliga ah ee Capital FM, oo ah idaacad fadhigeedu yahay dalkaasi Uganda. Magacyada xaasaska ayaa lagu sheegay inay kala yihiin Maryam, Madina, Caaisha, Zaynabu, Fatuma, Rashiid iyo sidoo kale Musayusa. Waana guurkii ugu horreeyey ee Xabiib, sida uu warbaahinta u sheegay markii uu munaasabadaasi soo gaaray. Laba ka mid ah toddobada hablood ayaa la sheegay in ay walaalo ahaayeen. Sidoo kale waxaa dhacdadan xiise u yeelay kadib markii ganacsadahan uu mid walba oo ka mid ah xaasaskiisa uu hadiyad ahaan ugu soo iibiyey baabuur cusub oo uu magaceedu ku qoran yahay, sida lagu wadaagay baraha bulshada ee dalkaasi Uganda. Hadal uu ka jeediyey soo dhaweyntiisa ayuu ku ammaanay xaasaskiisa sida ay daacadda ugu yihiin, isagoona yidhi: "Xaasaskayga dhexdooda hinaasa kama jiro. Si gooni gooni ah ayaan isu baray, waxaana go'aansaday in aan si wada jir ah hal guur u samaysano si aan u dhiso qoys weyn oo farxad badan. Weli waan yarahay oo waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Mustaqbalka dhow, Ilaahay idimkii, waxaan rajaynayaa in aan xaasas badan oo hor leh aan guursado." Waa sida uu hadalka u dhigay ninkan. Sida laga soo xigtay aabbaha dhalay wiilkan arooska ah, Xaaji Cabdul, guurka wax ka badan hal xaas ayaa qoys ahaan caado u ah reerkan, isagoona intaa ku daray in awowgii uu qabay lix xaas oo ku wada noolaa hal guri. "Aabbahay oo dhintay waxa uu lahaa shan xaas, anigu waxaan leeyahay afar dumar ah. Tani waa wax caado ah," ayuu yidhi odayga dhalay amaba sodoga wiilkan dhalay oo la hadlayay xaasaskii toddobada ahaa ee munaasabadaasi kasoo qayb galay. Dhacdadan oo ah mid aan hore loo arag ayaa hubaan noqon doonta mid si weyn ugu dhex guuxda taariikhda guurka ee dalka Uganda, taas oo daliil u ah dabeecadaha jaceylka aan xadka lahayn ee ka dhexeeya dhalinyarada guud ahaan dalkaasi Uganda. Ado maxay kula tahay, daawade? Sidee ayaadna u aragtaa in ninkan dhalinyarada ah uu hal mar guursada toddoba xaas, isagoona weli kusii hanjabaaya in uu kuwo badan kusoo kordhin doono qoyskooda faca weyn? Waad mahadsan tahay.